Duufaan aad u culus oo kusoo wajahneyd xeebaha wadanka Cumaan ayaa usoo wareegtay xeebaha gobolka Bari ee Soomaaliya, sidaa lagu sheegay warbixin lagu daabacay jariirada kasoo baxda wadanka Mareykanka ee Washington Post. Duufaantan oo lagu magacaabo Kayaar ayaa tii ugu cusleyd ee lagu arko xeebaha Badda Cas muddo 12 sana. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa digniin u diray dadka ku dhaqan xeebaha gobolada Karkaar, Gardafuul iyo Bari ee Puntland, wuxuuna ugu baaqay inay ka digtoonaadaan duufaantaas la sheegay inay kusoo wajahan tahay xeebaha Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabnaa inaan fariin wasaaradda arrimaha guduhu ay uga didho dhammaan dadka reer Puntland, gaar ahaana dadka reer Puntland ee ku nool dhulka xeebaha ee Badda Cas iyo Badda Hindiya ee gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul. Waxaa jira dabaylo, roobab wata dabaylo iyo duufaano oo ka dhacaya dhanka badda. Siday muuqdaan, awal waxay ku wajahnaayeen, siday sheegay satellite-ku tilmaamaya, dhanka Yemen ayay ku wajahnaayeen. Hadda waxay u muuqdaan inay dabaylahaas usoo leexdeen dhanka Puntland, gobolka Gardafuul geeskiisa. Ilahay idinkiis waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay uusan kusoo aad maaragtay ina kusoo haleelin ee ay jid ka baxaan. Hase yeeshee waxaan rabnaa dadka inaanu gaarsiino fariinta ah in laga diyaar garoobo arrintaas, hadday tahay dadka kalluumaysatada ee doonyahooda ay ku jiraan badda iyo hadday tahay dadka degan magaalooyinka ku taxan xeebaha, inay taxadar dheeriya muujiyaan oo ay sameeyaan, iyo weliba dadka reer guuraaga ah ee degan dhulka dooxooyinka iyo meelaha daadad kusoo rogmi karaan in aada looga feejignaado. Dabaylahaas waxaa la filayaa 24-ka saac soo socda inay xiliyada markii la fiiriyo xawliga ay ku socoto oo 120 kilomitr saacaddii ay jaraysa hadda, sida ay muujinaya satellite-ku, in 24-ka saac kusoo soo aadan ay dabaylahaasi soo gaari karaan. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka waxaan leenahay arrintaas digtooni dheeriya ha la muujiyo, feejignaan ha la muujiyo. Dadka kalluumaysatada laashashkooda iyo doonyahooda inay ka saaraan badda, inay ka saaraan. Dadka degan xeebahana ay aada arrimahaas ula socdaan oo taxadar badan muujiyaan. Dadka dooxooyinka degan oo reer guuraagana ay meelaha dooxooyinka iyo laga baxo oo aada arrintaas looga digtoonaado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaysan ina soo gaarin, laakiin lacalla ay dhacdo inay dabeelahaas dhacaan, in dadku ay feejigan yihiin si loo yareeyo oo ay u yaraato khasaaraha ka dhalan kara dabaylahaas.
Duufaanta lagu magacaabo Kayaar ayaa la sheegay in saacadiiba ay ku soconayso 120 kilomitir, waxaana la sheegay inay tahay mid aada u culus. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.